Waa Liverpool iyo Arsenal. Liverpool iyo Arsenal ciyaarta iga waran. First halfkii yaa haystay, second halfkii yaa haystay? Sidee u aragta adi gamekaas?
Warin ciyaartaas 2-2 ay ku dhamaatay, Yaasir. Haddaan runta sheego, 2-2 inay ku dhamaatan waa okay. Fursadooyin badan saas ma la helin. Saka gool fiican dhaliyey, Van Dijk wuu bareejeeyey, Maxamed Saalax haddana markaas gool wuu sii dhaliyey, ma ogtahay? Marka waxa waaye 2-2 waa xaq bay ahayd sa anigu haysto.
Way u Qalantaa baa isleedahay?
Ha, si fiican, ha.
Ha, Liverpool tababarahoogu second halfkii wax badan u bedelay. Maxaan ku yidhaahaa, dhexdaa laga haystay first halfkii, second halfkii dhexda qabsadeen. Gabrielna waa kii dhaawacmay second halfkii, ma fahantay? Markaas xaggaasna way ka yara daciifooday Arsenal, laakiin all in all haddaa la eego ciyaartan waa u qalan tahay 2-2-ga, inkastoo hayslaan markay 70 markay 2-2-ga sameeyeen Liverpool, ay dhaliyeen Liverpool, inay ka dulmarayaan oo 3-2-ga keenayaan, waayo iyaka 5 minute wayse soo qabteen bay haddana Arsenal ciyaarta balance bay keeneen, laakiin inay dhibcaha qaadanayaan Liverpool aad iyo aad bay la ekayd ya. Marka tababarahan horta isu soo saaray oo uu tusay inuu wax ka bedeli kara ciyaarta Slot ya.
Si fiican, si fiican. Hadda laakiin, Yaasir, ma dhihi karnaa Liverpool waa title contender? Ma dhihi karnaa, maadaama oo Arsenal bareej la ciyaareen, City baa u hartay, haddana hal dhibac bay ka hooseeyaan City? See u aragtaa?
Oo 100% anuu horta Arsenal weli still aniga Arsenal ilaa siday u dhisan yihiin iyo benchigooga iyo ciyaartooyinka ka maqan ee ciyaarta dhaawaca badan ee gale, still Odegaard baa ka maqan, Saliba baa casaan laga siiya, haddana ciyaartooda weli way dhisan tahay. Marka benchiga waxaa la eego weli Arsenal aanay number one yahay, laakiin the best defense haddaa laga hadlo, difaaca ugu fiican ya, difaaca ugu fiican, maxaan ku yidhaahaa, Premier League waa Liverpool. Liverpoolna taasi laguma oqoon markay markuu Klopp wadan jiray waxaa loo yaqaanay koox oo goolyaal laga dhalin karayo, laakiin haddaa laba ka dhalisiyo kun afar bay kaa dhalinayaan, taasay ku xisaabteen.
Si fiican, si fiican,
Laakiin hadda Liverpool xisaabtamaysaa joogta, difaacoogana they are number one. Koox ka difaac fiican Liverpool hadda aan sheegi karayo ma jirto, ma fahanti? Marka maxaa la eego nambaryaasha wax walba definitely hadda way Arsenal number one waan sheegaya, ilaa hadda waan ku adkaysanaya, inkastoo qof walba City way soo kici doontaa laleeyahay sanadkan.
Si fiican.
Ani waxaan taaganahay waa Arsenal number one. Arsenal ma taageerani, laakiin sida u dhismaynaya soo socdaan, Arsenal number one, Liverpool number two. Arrintu way soo dhawaanaysaa mada, welina waan ku adkaysanaya taasi, ma fahanti?
Warni horta Cityna booska koowaad bay taagan yihiin, laakiin yahow, difaac oo muhiim baa Arsenal injury ka naqday mise ka jabay. Marka ma ka maarmaanay?
Gabriel, ha.
Ha, Gabriel. Saliba hadda wuu soo noqonaa. Hadduu marka soo noqdo, difaac waa muhiim, og tahay, difaacii waa tiirka. Difaac adag bay xataa haysteen sanadkan, sida hore Arsenalka hore ma ahayn. Mid kalena gool buu dhali jira, moogta, difaac hadda jabay niman testo ku dheeree waayey.
Sax.
Marka ma ka maarmayaa siyaas dhehaysaa?
Wallaahi taasi horta wallaahi ma sheegi kare, laakiin waanu eegi doonaa ya. Arsenaloo hadda dhibica laga qaadanayo oo haddana saddexaad taagan, ma fahanti? Champions Leagueoga way badinayaan, wax walba waa wax la sheegi kara ma, laakiin waxaan ka wadaa kooxda in general marka dusha laga eego way dhisan tahay, ma fahanti? Wayse soo dhistay kooxdani, ma fahanti? Marka taasaan sugaynaa, ma fahanti? Marka matalan Gabriel hadduu ka dhaawacmo goolyaal buu dhalin, laakiin haddana kii dhexda ka ciyaarayay Mikel Merino ya, German Spanishka ahaa, ma fahantay? Kaasna gool uu dhalinaya, u dhaliya ciyaartooy gool u dhaliya oo badan way haystaan. Kai Havertz si fiican buu ciyaaraa hadda, goolyaal badan u dhaliya. Martinelli gool uu dhalin karayaa, Trossard gool uu dhalin karayaa, laakiin difaacooga marka la eego White iyo Timber labada koone si fiican si fiican buu ciyaaraya, laakiin waanu eegi doonaa see noqoto inuu kani Polishka inuu bedeli doono Gabriel. Levelkiisa uma malay inuu gaarayo, laakiin waanu eegi doonaa. Honestly taasi ma sheegi karayo difaaca siduu u saameyn doono. Saliba uu soo laabanaya waan u malaa next game, waayo only red card u haystaa, isagu ma dhaawacna.
Asaga waa jabnayn. Iyo Timberna wuu ka jaban yahay.
Wuu yar dhaawacaya, laakiin weli lama Hubo, ha.
dhaawac yar. Mala hubaa.
Ha.
Arkeena waqtiga baa fiirinaya, laakiin Gabriel iyo Timber marka hadday ka jaban yihiin, laakiin waxa waaye waxaa la rabaa, moogta, bench fiican bay haystaan xataa Arsenal marka.
Still, ha. 100%, ha. So that's why still ilaa hadda Anu waxaan oran lahaa Liverpool iyaku waa title contender number two weli, laakiin Arsenala ka horeysa, ma fahantay? Markaas ya.
Yasir, laakiin iyo sanadkan oo kulyaabanay City baa iloweysaa. Marka aniga niyo taas runtii City baa koobka laga dhigaa, laakiin si looga dhiga baa laysku haystaahe. Aniga haddaan runta ku sheego, weli City baa number one.
City waa number one kuwa.
Ha, Arsenal hadda maadaama Gabriel iyo Timber, Gabriel waqti badan oo maqnaana baa umalaynaya hadda saas dhacdo. Waxbaa umalaynaya, Yasir, inuu difaacooda isku dhexyacayo oo ciyaaro yar xataa ka badinayaan. Markaas dhibco badan hadday kasii dhumaan, City iyo Liverpool baa sii fakanayo. Markaas mala soo celi kara, moogtahay Yaasir, waad ogtahay. Mida kalena City waxaa moogtahay dhibco maba dhigtaba, waa aragtay 1-0 bay ku badiyaan waqtiga hore, 4-0 iyo Southampton xataa moogtahay. Dhibco yar bay ku badiyaan. Marka waxa waaye ayakan Rodri baa ka maqan, waa ogahay, laakiin still ayaka baa aan weli favorite ah. Haddaan runta ka hadlo, Liverpool baa labo i ah, Arsenal baa saddex i ah. Haddee oo Gabriel ciyo soo noqdo baa rajeynaa sida markaas City saddexdooda u tartamaan. Waxaa ficnaan lahayd ilaa bisha shanaad camal haddaan isla gaarno ayakoo hal dhibic Amase bareej ah.
Waa kaa eegi doonaa. Ha, may taariikhiyan marka la eego Premier League siduu socdo sanadadii dhaweyd ay soo qaadeen, maaragtay, marka normally dhibica laga qaadan karaya City waa marka ciyaaraha hadda ay socdaan oo kale, laakiin sanadkan ciyaarihii dhibica laga qaadanaya way badinayaan. Laakiin waxaa aaminsanahay kooxahan oo dhan markay dhismaan yaa iyo ciyaartooyga Liverpool haysato iyo ciyaartooyga Arsenal haystaan inay more of a team yihiin, inay kasii maxaan ku yidhaha, inkastoo City waqti badan isla ciyaarayaan hadda, still dhowr ciyaartooyo oo cusub ayaa kusoo biiray, ma fahantay? Matheus Nunes, Savio iyo maxaan ku yidhaahaa Rico Lewis, ma fahantay? Marka ciyaartooyi beri sanadadiina soo dhaafay joogto u ciyaaraya maaha badankoogu, ma fahantay? Marka City ilaa hadda iyaku way dhismayaan. Still I wanna see May marka la gaaro, maaragtay, Citydan inuu enginku kacayo. Dee hadduu joogi lahaa De Bruyne, sheeko kale noqon lahayd. Hadduu Rodri joogi lahaa, sheeko kale noqon lahayd, oo waqtigaa isla qaadan lahayn oo ciyaaraan ciyaari lahayn, sheeko kale noqon lahayd. Laakiin ilaa hadda haddaysan kusii socdaan, waxa ka dhisan as a team oo oran lahaa Arsenal iyo Liverpool baa ka dhisan.